Raaliga ahaada oo dadka waaweyn had iyo jeer way ilowshiye badan yihiin, markaa ilowshiyaha u sababa. Waxaan doonayaa inaan in yar xuso Laascaanood ama gobolka Sool oon ilaa bishii u dambeysay jiray nabadgelyo xumaduna ay ahayd meesha ugu dambeysay Somaliland, iyadoo sideedaba bolisiga dowladdu tahay maamul daadejinta gobollada oo ilaa degmooyinkooda in la gaarsiiyo. Haddana waxaa dhacday ayaa waa dhaweyto ama dhowrkii bilood oo dambeysay inay falal argagixiso oo aada iyo aada u fool xumaa ay ka dhacayeen gobolka Laascaanood, gaar ahaan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Waxay keentay inuu qofba qof tuhmo, reerba reer tuhmo, ciidanka qaranka la tuhmo. Sarkaalkii ciidanka qaranka u madaxda ahaa aaggaasaa la dilay oo qarax lagu dilay. Qaraxaa lagu dilay ujeeddadoodu waxay ahayd nimanka ka dambeeya inay nabadgelyadu cirka isku shareerto oo ay ciidankaasi halkaa joogaan gadoodaan oo ay dad badan iyaguna baaska mariyaan. May dhicin. Markii qaraxyo badan oo kale oo kala duduwan ay dhaceen ayaa wafdi uu xildhibaan Baashe hogaaminayay oo wasiiro iyo odayaalba ay nagu jiraan ayuu madaxweynuhu noo diray halkaa. Laascaanood baanu tagnay iyadoo qofba qofka ka baqanayo. Odayadii iyo culimaadudiinkii baanu la shiray. Barisaabkii gobolkaanu u dirno, waxaanu ku nidhi ordoo cuqaashi noogu yeedh. 10 mirir markuu naga maqnaabaa isagii la qarxiyey. Nasiib wanaag dhaawac buu noqday, laakiinse nin shaqaalihii staafkiisa ah iyo gabadh sallad carruurteedii ugu soo qaadatay raashin oo carruurteedii doonaysay dabka inay u shido na halkii bay ku naf weyday. Saldhig booliisa habeen habeenada ka mid ah ayaa bam lagu weeraray. Sarkaalkii booliiska haystay operation officerka ama howlgeliyaha ahaa ayaa isagana habeennimo niman madaxa soo xidhay ay dileen. Qaraxii kale oo dhacay oo dad shicib ah ay ku dhinteen iyo askaribana way jirtaa. Markii aanu tagnay barisaabkiina saasi isaguna uu ku khatartaa ku galay ayaa habeen labaadkii hudheelkaanu degnayn meel 500 mitir qiyaastii u jirta ama 500 ilaa 1000 mitirba qiyaastii aan idhaahdo ayaa qarax aada u weyne ka dhacay. Waxaa jirta mahmaha odhanaysa miinaystuhu mar keliya u khaldamaa markana uu dhintaa. Miinadii uu dhigayey ee uu islahaa hudheelkana hadda ha ka qaxan dadna kulaayo laamiga afkeeda ayaa isagii googoysay, isagii baa ku dhintay. Laba nin oo kaloo la socdayna way baxsadeen oo markaa gacanyarayaashiisa ahaa. Nasiib wanaag waxaanu ka helay telefoonkiisii. Dee waa iga war haysa, waa ka war haysaan oo warbaahinta markiiba soo gudbisay oo kaana inagu yidhi iminka sim cardkii baan ka heshaynay. Marka sidaa ka warqabtaan sim cardkiisii iyo documents kalaanu ka helay. Waxaa noo suuro gashay debadiyo gudaba marka laga reebo Soomaaliya wixii kale inaanu dowladihii ay gudbeenna u gudbino markiiba raadkoogii la helay. Wixii Somaliland gudaheeda joogay bari iyo galbeedba wixii naga baxsaday mooyaane wixii kaleba aanu qabanay. Oday caaqilo cuqaashi aanu la shirina ka mid ah ayaa wuxuu yidhi miyi baan ka imid oo muddaan reerka ka maqnaayo magaciyo wax baan soo ururinayay. Markaa habeenkan imid bay magaaladu way kuleeleedoo daaradda seexaan isiri. Waa la yidhi hebelo waxba ma ogide, daaradda waa la seexday waa hore ugu dambeysay, gudaha soo gal qaraxyaa.